Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib waad salaamay. So waxaan la soo baranay layers part one oo islu fahmaynay waa maxay layers, sidee layer cusub loo sameeyaa, sidee loo delete gareeyaa iyo kuwo kaloo aad u badan. Maanta waxaan isla baranaynaa sidee layerskaaga magac ugu bedeli kartaa, sidee layerskaaga lock ugu xiri lahayd iyo sidaa lock uga qaadi lahayd, sidee layerskaaga ungroup uga dhigi lahayd, sidee layerskaaga linked uga dhigi lahayd iyo weliba sidaa linkaas aa ka dhigtay sidee linkiga uga qaadi kartaa. So intaasaa isla sameynaynaa. Hadda waxaa noo diyaarsan meeshan practice hore aan iskugu sameynaynay layers part one-kiisa waaye, oo ah layer cusub sidee loo sameeyaa, sidee loo delete gareeyaa iyo groups sidee loo sameeyaa. Hadda waxaa rabnaa rectangle-kan ama layerkan meesha noo yaalo, waxaa rabnaa inaan magac ka bedelno. Sidaa magaca ugu bedesho, waxaa laba mar click ku siinaysaa muuskaaga adoo meeshan muuska ku saaran yahay. Laba mar click sii. Laba mar click haddaa siiyo, waxaa awood u leeyahay inagaa magaca ka bedeli karno. So hadda rectangle markaa ka bedelaynaa, waxaa u bixinaynaa shape one. Shape one copy u bixinaynaa, enter leenahay. Qaabka labaad magaca u bedeli karo waxaa waaye inaad select aad saarto, kadibna aad tago menuga layer, kadibna aad kasii tago rename layer. Rename layer markaa dhaho, waxaa awood u leeyahay inaan magac ka bedeli karo. Kana waxaa u bixinaynaa shape two. Shape two aa u bixinaynaa, kadibna waxaa raacsiinaynaa copy maadaama uu copy uu yahay. So labadaas qaab magac ugu bedeli kartaa. Hadda waxaa isla fahmnay sidee layerskaaga magaca ugu bedeli lahayd. Hadda waxaa isla baranaynaa sidee layerskaaga lock ugu xiri kartaa. Marar qaar waxaa dhici karta adoo shaqaysid inuu shapekan sidaan kaaga raac maanta dhan faleerta. Waxaa fiican inaad lock iskaga xirtid si uusan mar kale kaaga dhaqaaqin. Sidoo lock waxaa ku fiican inaad backgroundka iskaga xirtaan mar walba fiican, laakiin waa isla gaaraynaa. Hadda waxaa rabnaa shapekan inaa lock iskaga xirnaa rabnaa. Sidee iskaga xiraynaa? Asoo select ku saaran keliya waxaa taabanaysaa qufulkaas kor aa click siinaysaa. Mar lock lagu xirsaa ujeedin, layerkan lock ku xiran. Hadda si walba usoo qaado, soo qaadmi karo oo lock lagu xiran. Kanna lock ku xiraynaa, isagana selectiyaa saaranaynaa, kadibna waxaa taabanaynaa qufulkaas, click aa siinaynaa qufulka. Soo lock lagu xiran. Qaab kaloo lock lagu xiraa jirto adoo shortcut isticmaalaysid waxaa waaya inaad select saarto. Kanaad lock kuma xirno, selectiyaa saarane, waxaa isla taabanaynaa Control iyo slash. Control iyo slash markaad taabto, waxaa lagu xiraa lock sida ujeediin. Soo saddexdaas qaabo lock ayaa lagu xiri karaa aa isla baranay. Sida ujeediin, lock aa lagu xiray Control slash markaad isla taabto. Inaa la fahantiina rajeynaa sida lock lagu xiri lahaa. Sidee lock ooga qaadi karaa? Marka lock waa ku xiray, sidee ooga qaadi karaa? Keliya waxaa taabanaya qufulkaas aa click ku siinaya, lock uu ka qaadmay. Sidoo kale click aa ku siinaynaa, asagana lock uu ka qaadmay. Sidoo kale waxaa soo qaadaynaa anagoo drag aa sameynaynaa, waxaa soo qaadaynaa qufulka, kadibna waxaa isla tegaynaa delete. Delete aa ku deynaynaa, lock waa laga qaado. Waxaa sunnataa inay rectangle-kana laga delete, laakiin lock bis laga qaado. So hadda waxaa isla baranay see layerska magaca ugu bedeli lahayd iyo weliba lockga sidee ugu xiri lahayd, lockna sidee uga qaadi lahayd. Hadda waxaa isla baranaynaa sidee layerskaaga ungroup ooga dhigi kartaa. So cashirkan cashirkoodi waxaa soo barnay groups. Groups maxaa la yihahdaa iyo group sidee ugu xiri kartaa layerskaaga. Hadda group one waxaa igu jiro text igu jiro, saddex text igu jiro group one. Groupkan sidee uga bixin karaa? Sidoo kale rectangle-kan asagana waxaa igu jiro group two. Hadda group one iyo group two waa ismaysan. Group one iyo group two. Group one waxaa igu jiro text, group two waxaa igu jiro shapes igu jiro. Ungroup sida uga dhigo, keliya waxaa sameynaa selectia saarana, kadibna waxaa leeyahay right click. Right click markaa dhaho, waxaa tegaa meeshaas ay ku qoran tahay ungroup layers. Ungroup markaa dhaho, saa ujeediin, groupka waa laiga saaray, rectangleska caadiha ii soo baxay adana aad samaysto. Kana sidoo kale waxaa tegaa, waxaa isla taabanaa markaan shortcut, waxaa isla taabanaa Control Shift iyo G. Control Shift iyo G markaa isla taabto, isagana waxaa laga dhigay ungroup. Sidaas ungroup ooga dhigi kartaa layerskaaga. So hadda waxaa isla baranaynaa sidee layerskaaga linked ooga dhigi lahayd iyo weliba sidee linki oo qaadi lahayd. Linki sidaas kugu fahanno. Hadda shapeskan waa saddex, soo islama raacsano, linki ma ahan. Linki waxaa waaye waxa inay israacsan yihiin, waa isku dhegan yihiin, aysan kala haraynin linki lahaa. Hadda shapeskan way kala harayaan, saa ujeedin, midba midaa qaadi karaa, midba meel midaa meel geen karaa. Waxaa ka dhigaa linki oo hal mar haddaa hal mid aa soo qaada, labada kale inay soo wada raaci karaan. Sidee uga dhigaa marka? Saddexdooda selectaa saarana horto. Saddexdooda sidaa select u saaratana, keliya waxaa adoo ku daaran yahay Adoo kuu saaran yahay toolskaas move, waxaa drag soo sameynaya bis, sidaasuu select kugu saarmaa. Sidoo kale qaab kale aa select u saaran karto waxaa waaye shape one aa ku dhufanaa, kadibna anoo shift haayo midka ugu dambeeya bis aa click siinaa. So saddexdooda shape aa la ii saar, saa ujeediin. Kadibna waxaa sameynaa hadda linked ah ka dhigaa, right click aa leeyahay, kadibna waxaa taabanaa linked layers. Link layers markaa dhaho, sida ujeediin, link aa lagu xiray saddexdan. Hadda mid kamid ah haddaa soo qaado, hadda saddexdooda ma soo qaadaya, selectaa ka qaadaa sug. Hadda mid kamid saa raba inaa soo qaado, labada kale way soo raacayaan. Fiiri marka, kanaa soo qaadaa, labada kale way soo raacayaan, saa ujeediin, link a labada dhigo. Saddexdan kalena ayagana waa sameyn kartaa sida hadda camal waa sameynaa bis, right click aa leeyahay, kadibna link layer. Kuwaas adaa kuu daayo waa ka dhigi kartaa. So inaa la fahantiina rajeynaa. Intaas ku egyahay cashirkeena. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale practice badan samee si aad u fahantid. Practice badan mar walba aad samaysid, waa mar walba aad sii fiicnaanaysid waaye, oo xirfadan aad lasii qabsanaysid waaye. Marka waa mahadsantihiin, cashirkeena halkaasuu nagu egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.